Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdullaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa arrimahan inoo ahaaday inaan wax ku yar darsado. Maanaa inagu voice baynu taagannahay, caalamkana ka qayb baynu noqonay, xiriirkanu halkaasuu ka soconaya, dowlado kalena waynu uga tallaabaynaa. Sidaa darteed macnaa horumarkeena iyo tallaabadeena iyo shaarkeenu iska bedelaa. In badan baynu sheegayne cid buu geeri ku yahay, waana u yar bilaash. Waxaan doonayay markaa horta waxaan ahaa ayoon idi dheeraa, waxaan ahaa ninkii odhan jiray Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa ninkii odhan jiray madaxweyne dhalka tag, waanu isdhalaa, jaar baanu nahay, caws baanu wadaagnaa, waxba noogama hagaagayaan, afarta dhan baa laynaga soo kadiyey. Marka dhowr jeer waana geeri waxaan madaxweyne baashan waxaan badbaadiyo ninka wixiisa shaarka ula baxa, shaarkiiba ula baxay Cabdiraxmaan muu reebin, wuu ula baxay halkaan doonayey ayuu ka hilaacay. Waxay taasi muuqanaysaa Somaliland afarta dhanba waa lagaga soo kadiyo, waa lasoo ooday min ilaa Jabuuti ilaa halkan afarta dhan labada oofood. Waxay Somaliland u dhignayd imika nin labada oofoodba laga saaran yahay oo dirqa ku neefsanaya. Kabacdi afka isa saareen, Masar baa kolba dhan naga joogsatay, Turkiga arrimahoo dhan dabada ka wada iyo deetna nidaamkii waxa afka laysa saaray way inoo qabsatay Somaliland, waynu baktiisanoo deetna waxay weeyaan caasha layna saaray, bilowgii baa inoo hadhay iyo gariirkii oo lagu bilaabo. Halkaa iyagoo ka eegaya bahashii Somaliland la odhan jiray dhex ka boodaysay, marka dhex ka boodaysayna Talabiib bay ka degtay. Intaasaa say u dhan yihiin geeri ku noqotay iyo dhulgariir. Sidee u dhan yihiin? Waana wada muraaro dilaac, muraaro dilaacina Turkiga ugu sii daran. Ninka waxayna isa siiyey ee maanta isa siiyey ee Soomaaliya waxeedii ku qanci waayey, kolkii hore wuxuu ku faraxsanaa Soomaaliya, waa taa deetana Soomaaliya badiyo beriba waxeedii markuu gacanta ka soo galay, kolka hore intaasoo abaal ku qabay. Markii dambena hanqalka wuxuu taagu deetana jiri Somalilandna ku darsoo baktiiso ilaa Baabalmadab adigu istaag, badiyo berrina waxeeda guro. Markaas Turkigu waa kii Maraykanka, xagga Maraykankana waa kii tegey shirkadihii deetana shidaalka waqooyiga Somaliland ee lama iyo halkan Saylac iyo Lughaye iyo bahashan kale maxay Dhawyacadda iyo shidaaladii iyo ceelashii laga qodayay Chevron baa qodo. Chevronta waa kii Maraykanka, waa kii ka daba tegay Turkigu. Shirkadiisa shidaalka qodaya waa kuwii ka daba tegay Soomaaliya qodaya, waa kii Maraykanka ka tegay. Shirkadihiina waa kii deetana lasoo heshiiska lasoo galay iyagana inuu shidaaladii gacanta ula tegayo, afkana u dhuubiya yidhi meel dagan baan helo, koonfurtiina waanu baktiisanay, waa Soomaaliya waanu baktiisanay, tanna waynu ku darsanaynaa aqoonsigooda iyo nidaamkooda faraha kala baxtan waynu baktiisanaynaa, kabacdina inagaa ku shuraakoobayna haddaad shirkadii Maraykanka tihiin. Maraykanka taasi dib bay u dhigtay, shirkadahana damac buu geliyey, fadhigaanu ku qabanaynaa ee ka baxa meeshiina bilaash baan ku guranaya, halkana waynu ku darsanaynaa, intabana anaa ka midha dhalin waanaynu ku shuraakoobaynabe. Sidaa darteedna ninka muraara dilaac ee maanta ay wax ka xumaadeen waa Turkiga. Erdogan daar dhowdeed ka ergayey Israa'iil aqoonsiga dhaartii ay ku dhawaaqday hore, kii oo go-a jiidaya waa kii kasoo degay Adiis, waa kii isa soo taagay ee midnimada Soomaaliya iyo ka shakanayo muraara dilaaca. Markaa Turkigu wuxuu isa siiyey buu waayay. Waxaan doonayaa ninkan horta waxaan sanay markaa mala Xasan Sheekhan malaa haddii aa Somaliland idinkaaba ka gardaran, sababtaan soo dhimana waa ka gardarantii. De waxaa baan isiri ninkan laba ma mid baa ma nin waalan baa waali baynu ku tirinaa. Haddana waxaan si waar malaha idkaa ka gardaran oo ninkani dagaalada dabadood buu dhasho, 90-kii mabuu jirin. Markaan miisaami kari waayo siduu wax u wado, waana yar doqon damaacina uu ku jiraa, labadaasu isku darsaday. Waa doqon waa marka koowaad, laba waa axmaq, saddex waa damaaci, saddexaasaa isu galay. Dee iyanu 90-ka dabadii dhashay oonu joogin base wax u dhaceen. Marka waxaan odhanayaa horta qorada Xamar degan weeyaan isku wada dar, macaa shicibkooda isku wada daro. Anu dhowr jeer baa shicibka ka hadlo, shicibka caloolku ka yar caloolxumada qabaana waa shicibka, waayo ma yidhahaan weligood afkooda ma soo mariyaan inta meelka deetana isa soo taagan, ma yidhahaan dad baa lagu gafayay, Soomaali la xasuuqi maayo, Soomaali wax loo geysmaayo, dadkaas waxoodii baa iyo horaa loo xumeeyey, shicibkooda ma yidhaho. Waana waxa dhibaatada iyo hadimada iyo karbaashku u taabaya shicibkaa calool xun. Xasan hadduu ka taga ka kala yimaadana shicibkaa qaribayo, bukaanka ku caabaqa shicibkaa ku beeraya. Anigu waan dareensanahay, maaha madax, waa shicibka Xamar ku dhashay ee sida tiir ku waaweynaaday waxaa caabaqa wadaa. Ma yidhaahaan maayo Somalilandtaasi maanta haddii aan kelmad aan Somaliland qaban haddaad tidhaahdo oo keliya Allaha mariyo oo keliya meel heblaayo, imika 2000 oo meelood baa Somaliland guda iyo dibadba dadka Somaliland u dhashay waa soo fadhiisan oo kula wada yaabiyo kodhay oo meel lafaaga isula yaabin koodh.
Koray, laakiin wax waliba hadduu ka soo baxo, iyaga shicibkoodu ma yidhaha, culimadooduna ma tidhaaho, sulaadiintoodu ma tidhaho, caaqiladooduna ma yidhahaan. Waxaan doonaya Xasan Sheekh mar buu hadlay, Farmaajo haystay, kii Farmaajo haysta meel lagu wareysanayay beri markuu Farmaajo meesha Villa Soomaaliya ku jirayo, wuxuu deetana Xasan Sheekh baa la wareysanaya, wuxuu yidhi: "Guddidii maanta la meereysanaysay Somaliland anaa diray," buu yidhi, ee baadiyow iyo ay hogaaminayeen aan dira anigu iyo wuxuu yidhi waxaan ku dardaaray waa wax la cuncuno iyo deetana wax halkaa la mariyo mise la noqosho iyo gooni isutaag iyo wax iyaga baan la noqonayna iyo deetana aqoonsi baan doonaynaa. Halkaa waxa la marmarinaya deetana wax deetana halkaa la mariyo kala xaala buu yidhi, taa la wadwada. Laakiin waxaan ku idhi buuri sinaba yaan laydii marsiinin, wax iyagii baanu doonaynaa iyo gooni isutaag baan wadaayo, wax iyaga baan la soo noqonay iyo aqoonsi yaan la agtina la marin, anaa ku dardaaray buuri. Markaa waqtiguun bay naga riday, inana taasuma ina maraysay. Oo nin baa waxaa lagu yidhi xoola laga xaday beryo, ninkiisu wixiisuu helay, wuxuu yidhi laba unbaa imaraya, laba unbaa imaraysa, wixii adaan ku haystaa alaabtii hooyo ku go, waa waxaagii, waa kana hooyo ku go iyo waa kana makula wey, waa kana makula weyne. Inana waxayna maraysay taynu wadana waxay ahayd inaynu deetana Soomaali kala guranno. Isna waxaan ku dardaaray buu yidhi, markaa anaa ku dardaaray buu yidhi, la meerayso la wareega baan yidhi, wixii nooga soo goy kara nooga soo goy. Tribkii labaad uu soo noqday waa Xasan Sheekhe, Maraykanku ka khudbadeeyey markuu bil iyo laba waxay kursiga saaran way Farmaajo ka guulaystay. Wuxuu ka khudbadaynayay Maraykan, hool dhan buu hor fadhiiso, muraadi cimriga wada xidhan oo faqashtiya, waa qowlala weyntiiba ahayd wixii sacabka u garaacay uu Maraykanka hortiisa ka khudbeeya usoo ururay. Waxay sacabka wada garaaceen, wixiiba waxay wada eegaanba xooggood muraadi cimriga wada xidhnaa wanay wararka, waana qowlala weyn bahana, waa nimankii shaarbaa duuba jiriyo, rag iyo dumarba waxay kuwii qoladii bahaya. Wuxuu wadaba sacabka intiiba waxay u tuntay u sara kaceenba sacabkii. Wuxuu yidhi: "Nimayow Somaliland ma waxay halkaa mariso mise horumar kale iyo sharaf iyo maamuus kale oon u ogolahay? Halkaa waxay mariyaan waan ogolahay," buu yidhi, "laakiin wax kale kama ogoli," buu yidhi. "Wax iyaga baan la soo noqonay iyo aqoonsi la aqoonsada iyo nolol kaloo deetana ay ku faagaasad iyo deetana horumar ay gaadhaan ma ogoli," buu yidhi. "Halkaas maan ogolahay, waan ka dhaartinay." Isagu Xasan Sheekhu Soomaalida ka xigta markaan idin leeyahay, nimayow ninkani ma waxa weeyaanoo ma 90 miyaanu jirin markii dagaalada dabadeed buu dhashay? Waxaanu ku garan waayey horta waa Xasan Sheekh iyo qolada Xamar joogta lafteeda say u dhan yihiin. 60kii dalkan isuu faraha iyaga uga baxay way ogaayeen. 90kii markuu faraha iyaga kusoo noqonaysa waxu dhaceen way ogaayeen. Tacab iyo dagaal baanu kula soo baxnay, wax iyagii baanu waanu dhacsanay, waa wax iyagoo la soo noqonay, hawlyara naguma soo gelin. Waxaa yarun la iska idhahda ma tegi kartaan iyo waa lagu soo celinaya, waa la qasbaya iyo midnimo iyo looga sheekeeyo iyo sovereignty looga sheekeeyo, waxa weeyaan agteeda xaaraan bay ka qoran tahay. Tacabku siduu nagu soo galay way ogaana inay isku aanu markaa kudalay warniyo ninkan malaha dagaalada dabadood buu dhashay, dee macna say nagu soo gashay miyaan ogeyn? Ma si la odhan karaa? Ma cid baan wax weydiinay? Isagu siyaasad kuma jirin, nin caamad dhigu ahaa, waxba kama ogeyn. Cid aan wax ku darsanay, ciddii aanu wax naga dhexeeyana meesha maamulisay, dee dawladdii way duntay, waanu kala halaagaagnay. Halkii umaanaa dhaafina, tiina xalkeedii waanu uga hadhnay, anana inteeda baanu xoraynay. Dee iminkuumu ninkani kusoo booday kursiga xaggan uu inaga sudho nagala qaaday waxalkii. Yaa ku yidhi adaa xukuma? Midnimada xagguu soo maraya? Dawladdu dawladdii maaha, dastuurku dastuurkii maaha, kii 60kii maaha, dastuurkii baarlamaanku kii maaha, magarasa wixii mid dawladdii iyo midnaba maahaba kii. Xaggee baynu kaga qoran Xasan Sheekh xaggan midnimada ay ka sheekaynayaan iyo dalkan ay nagu haystaan? Haddaanu cid u daynayno, deetana kula judhaakoobayno, maanta Xamarna laga xukumaya, Siyaad Barraan u dayn lahay, Siyaad Barraan u dayn lahay. Waa waxaan la qiyaasi karin. Waxaan odhanaynaa Xasan Sheekh iyo qolada Xamar degan ee aamusan, hadday dagaal ka maarmi waayo, waa dadkoodii iyo nimadoodii waxaa foota la istari doonaa, waxna weydiinayana waa dhiman haddii la isdilo. Laakiin horta kolka koowaad waxaan leeyahay koonfur, waxaan leeyahay Xasan, waxaan leeyahay dowladda xamar Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ku jirta iyo deetana ugaaskeeda iyo suldaankeedaba inta meesha joogta Xamar gudaheeda, waxaan idiin sheegaynaa marka dagaalka Xasan Sheekh dagaal baa lagu soo celinaya uu leeyahay, intiina kalena ay aamusan tahay aa ku wada socotaan.
Annaga oo Somaliland haddaanu nidhaahno nimayow Xamar iyo dowladda Soomaaliya aynu dagaal la gallo, dagaalkaasoo aynu uga jeedno Kenya hala midoobaan, aynu ku qasabno inay Kenya la midoobaan, aynu ku qasabno, ma noo cunta mise ma karaa? Idinkuma qasbi karno. Tani saasay ka dhigan tahay. Somaliland baan dagaal ku gelaynaa, deetana intaynu karbaashnayno wax la dhacno, ma deetana odhanaysaa waaye waanu idinla midoobaynaa. Waxay ka dhigan tahay un dee waa anagoo dhahno soo inu ku qasabna Kenya inay la midoobaan, la midooba idin dhahno, inu ku qasabna intaynu qori u qaadano. Sidaa anaan idinku qasbi karin ayaanay Hargeysa Xamar loogu qasbi karin. Dagaalka maanta Somaliland lala galaa bilmetal waa lala geli karaa, dagaal waa lala geli karaa, laakiin waa dagaal bilaa ujeeda oo Somaliland oo imika tiraahdo un diri dhabo oo waxbaba aanay ka doonayn inay qabsan kar soo inaanay qabsan karin way dareemaysaa, way la socotaa. Inaanaan qabsan karin waan dareemaynaa, inaanay waxba naga oolin oo dareemayna maanta aanay arrin noo oolin meesha. Waa dagaal bilaa ujeedo oo dhahno un diri dhabo maan la dagaalamay nabay ka dhigantay Somaliland baan la dagaalamaya. Waa dal maanta jira, laga faa'iidi maayo, taakadaasoo dhula lagama riixi karo, qasab lagu qasbi karo oo maanta Somaliland lagu celin karaa koonfurna ma jirta, iyana deetana dowladda Soomaaliya lagu dari karo la qasbi karaa ma jiro. Oo saa anaan idiin qasbi karin badanood aanu qasbi karin. Waxaaseen idiin sheegaynaa marka intaa tahay, dagaal waa lasoo qaadi karaa, waa la dagaalami karaa, idina waa dhiman doontaan, anna waan dhimanoo kaa deed waxa weeyaan wax alowreeya alowroona, laakiin dagaal wax lagaga qaadi kara Somaliland ma jirto. Laba dowladood baynu isu dilaynaa. Marka weliba maanta aa ka sheekaynaysaan waxa weeyaan wuxuu yidhi deetana waa barox way ku celceliya Xasan Sheekho, dowladda shisheeyaa ku dagaalami karto, dagaal baa deetana loo soo rarayaa Soomaaliya. Annagu uma soo rarayna Israa'iil, annagaa la heshiinay, shuruudana ku xidhnay, cilaaqaadna la yeelay. Saad ugu wareysay Berbere siduu degay marka iyo deetana Aadan Cadde aad ugu degay, Turki ugu degay, ayay Berbere usoo degaysaa, annagaa leh, adiga kuma weydiinayno. Israa'iil Xamar ma eegaysa, xaggiina nama soo waxbana kama yaalaan. Annagu waxaanu keennaa idinka buus idima odhan kara, xaggiina nama soo eegi karo, laakiin idinka iyo wixii idinla shurakoba labadiina midkiina akhlaaqi kama muuqato. Cidda farsamada xuna waxaan ilahayn doonaysa waa idinka. Maxay isu keen geyn markaanu Israa'iil keenno? Maxay isu keen keenaya Turkiga iyabaa keentana, cid baa wadataane, maxay isu geynaya? Dee koonfur baa leedin, Xamar baa leedin, dowladda waxaa leedin dowladda Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Waa Berbere iyo Aadan Cadday kala yihiin, halkaasay kala degan, maxay isu geynaya? Waxaa muuqata labadiinuba damaaci baa wataan iyo indhala-aan. Dagaal waa soo qaadi kartaan, laba arrimood aa uga jeedaan. Somaliland kul dhul lagaga qaadi kara maaho, lagagama qaadi karo, laakiin laba arrimood baa uga jeedaan dagaalka Xasan Sheekh uu ka sheekeynayay. Ko waa adigaa iska fadhiisto, in badan baan sheego unugaale unugaalada uu kaga dhabaynaya 2 sanood ka hor baan lahay, waa adigaa kaga dhabeeyey ee laabta u garaacday maanta deetana caddaysmada een waxba ku xidhay ee iska jooga ee isagoo doorasho qaban laleeyahay bilaa sharci baad ku joogtaay, wadooyin baan samaynayaa, kun wadaan samaynayaa, ka sheekaynaya, deetana wadada mariyey mucaaradkii. Arrimahaasoo maadaama lagaala hari lahayo doorashadii qaba Xasan Sheekh, haddaad tahay inaad dagaal intuu dooraba ha leegaada inaad ku dhuumato kolkol waad yar hunguraynaysaa, kaasoo cidda isku dhimanaysa iyo ujeedada waxba kaga waad garanaysaa. Somaliland waxba laga qaaday maanta meel la riixi kara way dhaaftay, way dhaaftay. Caalamka haddaa ka mid tahayna iyana waa ka mid, lama taaban karo, waad dareemaysaa. Laakiin waxaad ujeedada waad yeeli kartaa, kolka baad caloosha ku yar qabanaysaa, ma tidhaahda deetana dalku dagaal buu galay, intaad 3000 geysa ama 2000 Laascaanood halkaa deetana ma iska tartarcaysa, deetana halkaa tolo halkaa intaa ma ku dhuumataa. Kow, Turkiga horta waa marka koowaad maynaan arag dee muslim iyo gaal labadaba iscaso, weliba qolada muslimiinta haddaynu Soomaali nahay iyo hadday waxay nagu dhacaan inta wax dhacaan, qolada gaalada ah ayaa dee inooga macaawino badan, waxeedana iyadaa cuntano kasoo godan. Mar baa tidhahdeen dowladda Turkiga na caawisay, dee weli abaar baa la iska caawiya, daad baa la iska caawiya, waxa la iska caawiya daacuuna, waxa la iska caawiya deetana colaada la iska caawiya, weli deetana abaar baa nalaga caawiyo, bediyo berri baan ku qaadanaya. Dee waa waxaynaan arag weeyaan. Turkigu beri buu noo gurmaday, beri baa abaar nagu dhacday, beri baa abaar nagu dhacday, berigii buu ayay abaar nagu dhacdo, badi iyo berrigii buu ku qaatay.